Deegaanada Puntland ayaa waxaa laga bilaabayaa tirakoobka iyo diiwaangelinta dadka iyo deegaanka, taasoo noqonaysa markii ugu horeysay oo tallaabadan noocan oo kale ah Puntland laga bilaabo. Waxaana barnaamijkaasi Puntland gacan ka siinaya dowladda Talyaaniga, iyadoo barnaamijkaasi uu habeennimadii xalay dah furay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Barnaamijkan ayaa sida la sheegay waxaa lagu diiwaangelin doonaa dadka iyo deegaanka Puntland, taasoo dadka loo samayn doono qof kasta nambar u gaar ah, halka sidoo kale guryaha loo samayn doono ciwaan ay leeyihiin guryahaasi. Barnaamijkan ayaa waxaa kasoo qayb galay safiirka dowladda Talyaaniga Soomaaliya u fadhiya, kaasoo isagu ku sugnaa magaalada Garowe caasimadda Puntland, islamarkaana sheegay mashruucan iyo mashaariic kaleba inay Puntland ka gacan siinayeen. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Eliyaas Cismaan Lugatoor ayaa sheegay in Puntland ay yeelan doonto hay'adda diiwaangelinta iyo tirakoobka Puntland, taasoo Puntland gaar u noqonaysa, islamarkaana hawshaani ay si weyn usoo dhaweynayaan, ayna tahay barnaamijka markii ugu horeysay. Waxaana sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku sheegay in dowladda Talyaaniga ay si dhow Puntland ula shaqeyso, islamarkaana mashaariic waaweyn ay Puntland ka wado.
Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xidhiidh dheer oo taariikhi ah, wax wada qabad, wax wada lahaansho. Waxaa lagu qiyaasaa Talyaaniga iyo Soomaalida familieska isku jira 50,000 oo family. Awowayaal bay noqdaan dadka iska dhalay. Marka taariikh iyo historical dheer baa ka dhexeeya dowladda Talyaaniga iyo Soomaaliya. Puntland iyo dowladda Talyaanigana waxaa ka dhexeeya xidhiidh aada u weyn oo dhow. Waxaadna ogtihiin infrastructurada ugu waaweyn dowladda Talyaaniga ayaa waddankan ama dowladda Puntland u dhistay. Wadada dheer ee halbowlaha haddaynan haysan 30, 31, 34kii sano Puntland ay waxay noqon lahayd aynan garanayn, iyo dekedda Boosaaso, airportka Boosaaso, korontada Boosaaso, TV-ga iyo mashaariic badan oo kale horumareed. Biyaha Boosaaso hadda dhammaad maraya oo meel dheer laga soo jiiday. Marka ambasadorku intii uu yimi dhowr jeer buu imaan lahaa, caleemasaarkii buu inoo imaan lahaa, xilliyo kalena waa imaan lahaa, laakiin duruufta safar baa suurtogelin weyday. Inta uu inala joogana ee kulano badan oo kala duwan buu la yeelan doonaa berrito golaha wasiirada iyo 11 wasaaradood oo horumarka jira iyo baahiyaha jira iyo waxyaabo badan laga wada hadli doono. Galabtii jaamacadaha oo aan rabno in dowladda Talyaaniga ay qeyb weyn oo la shaqayn jaamacadaha iyo scholarshipska Soomaaliya ay siiyaan inaynu ka qayb galno, oo kuwa hadda yaalana aynu ka qayb galayno, kuwa kale oo soo socdo ilaa 260 gaarayana in Puntland ay qaybteeda ka heli doonto oo welibana ay safaaraddu qaybin doonto. Mashruucani muddu soo socday, dowladda Talyaaniga uga mahadcelina, weli dowladda Talyaaniga weli sii maalgelisana iyo corporationkuba waa codsanaynaa. Laakiin mashruuca kani hay'ad inoo shaqaynaysa maahee, waxaa mashruuca kani uu ku shaqogelayaa inay Puntland yeelatay hay'ad madax bannaan oo hay'adda registrationka iyo diiwaangelinta Puntland.
Qorshaha tirakoobka ayaa horey mar loo sameeyey, hase yeeshee diiwaangelinta rasmiga waxay imaanaysaa iminka, iyadoo magaalada Garowe si rasmi ah looga bilaabi doono in la diiwaangeliyo dadka iyo tirakoobkana lagu sameeyo. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.